Shir saxaafadeedkan waxaanu maanta haddaanu nahay heer Ceeldhaab waxaanu u qabanna inaannu kaga hadallo shirweynaha ka soo baxay beesha Habar Jecle Ceel Afweyn, go'aamadaa ka soo baxay ee la wada qaatay ee madax dhaqameedkii, salaadiintii, cuqaashii, boqorradii, xildhibaanadii, waxgaradka dhammaan beesha Habar Jeclo ay wada qaadatay. Kaasaanu nana soo dhaweynaynaa, waanu ku taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa. Halkay martaa waanu marnay. Waxaa jira dad ka soo hor jeedo meelaha laga ururiyo wax kala lahaa. Waxaanu leenaha dadkaa aan caqliga u saaxiibka ahayn, waxgaradka heerka hala raaco, ha lagu raaco, iyaguna ha ka noqdaan oo ha ka waantoobaan arrimaha, ha ka waantoobaan ay ka soo horjeedaan. Waxa weeye go'aanka Habar Jeclo. Arrinkaa waanu ku raacsannahay, waanu soo dhaweynaynaa. Habar Jeclona waa mid horaa go'aankeedu waxa weeye mid u ahaan jiray, halkay martaabaa guushu ku jirtaa, maantana mawqif bay isku raacda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Degaamada gobolka Saraar, Waridaad oo degmaa waa laga taageeray, waa laga taageeray meesha la yidhaahdo Dhanaano, meesha la yidhaahdo dhammaan waa laga taageeray gobolka Saraar oo dhan. Waanuna ku hambalyeynanaa ciddii taageertay, annana waanu taageersannahay. Cuqaasha maqanna annakaa wakiil kaga ah. Wixii docfaruura ama maanta guri qaniinoo Habar Jecle ka diga rogatay ku docfaruura, waxaanu leenahay waar ka waantooba. Annagoo ku hadlayna afka cuqaasha gobolka Saraar, waxaanu leenahay laga waantooba. Cid kasta oo go'aanka Habar Jeclo docfaruurtana waxaanu leenahay ka waantooba. Aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa wixii docfaruura uga xunnahay, annana waa taageersanay, si mug iyo miisaana baanu u taageersannahay.
Hambalyo mug iyo miisaan loo diraynaa madax dhaqameedkii ku qabtay u talin jiray beelweynta Habar Jeclo Ceel Afweyn. Kaas ayaanu hambalyo mug iyo miisaan loo diraynaa. Waxaanu ayeydnay shirka iyo dhammaan awaamiirtii ka soo baxday. Habar Jeclona waxay tahay midaan kala leexan, go'aankeeduna uu mid yahay. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa cidda ma garanaysaa dee qoryoqoryeynaysaa amase ama laga gudub hadlaayo aad moodida in la diraayo, waxaanu leenahay fadlan waa inaad ka reebtoonaataan. Dhaqan umaynaan lahayn in ma garanaysaa cid la kaxaysto, hal meel baanay wada mari jirtay. Marka waxa weeye meeshii baanay maraysaa ciddaasina, ama ha iska hadashay ama iska daysay, cid loo joojinaya maaha. Dadku umaradiisa iyo mas-uuliyiintiisa ayuu mara. Boqor Buurmooda wuxuu Habar Jeclo waxay leedahay dhaqanka Shiicada, waa run, hal meel bay wada maraysaa. Taas ayaanu ayidnay, taas baanaanu qaadanay haddaanu tahay beelweynta Habar Jeclo dhammaan. Annagoo joogna maanta Ceeldhaab, waxaanu kaga wakiilnahay dhammaan codka iyo maxaanku idhahdaye cududba. Waxaanu qaadanay go'aanka odayaasha, sidaasaanu markaa ku aqbalnay. Wixii kale ee ma garanaysaa hadalladaas qoryoqoryeynaya waxaanu leenahay waar ka waantow, ka waantaa baanu leenahay taas.
Shirkan aan isugu soo baxnay waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn shirkan aan isugu soo baxnay wuxuu daaran yahay shirkii Ceel Afweyn ee madax dhaqameedku ay ku dhawaaqeen ayaanu taageersannahay haddaanu nahay qaryadda Ceeldhaab. Waanuna taageersannahay, waana ku hambalyeynaynaa sida mugga iyo miisaan kale ay ugu dhawaaqeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan ka hadlaynaa waa Ceeldhaab, magaalada Ceeldhaab weeye. Waxaan isugu soo baxnay haddaanu nahay tuulada magaalada Ceeldhaab baaqii ka soo baxay ay soo saartay madax dhaqameedka Habar Jeclo uu soo saaray ee ka soo baxay Ceel Afweyn. Haddaanu Ceeldhaab nahay kaasaanu taageersannahay. Hadallo dad aan wax ku oolahayn ay sheegsheegayeen, waxaanu leenahay yaan madax dhaqameedka iyo dadka xigmadda saaxiibka oo ah lagu tumanin hadalkooda. Kaasaanu taageersannahay, waa ku kalsoonaanay 100%.
Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bahdan saxaafadda iyo dadweynahan ka soo baxay Ceel Dhaab ee u soo baxay shirkii odayaasha beesha Habar Jeclo ay kaga dhawaaqeen degmada Ceel Afweyn. Annagoo beesha iyada tan Ceel Dhaaba waxaanu taageeraynaa shirkii waxgaradka beesha Habar Jeclo ee halkaa ka bayaamisay, iyadoo ay ka dambeeyeen hadallo dambe. Annagu cid magacaabi mayno. Shirkaa iyo waxgaradkii aanu eranay ee u igmanay haddii ay saa noogu ku jawaabeen, kooda ayaanu taageersannahay. Marka annagu haddaanu nahay reer Ceeldhaab iyo deegaankiisa, arrimahaas ayaanu taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.